Nimanka kani waa gabraarato inay ku gabraartaan magaca reerka oo ay maalinba derbi isku soo toosiyaan. Wax yarad loo bixiyo ka weyn reerka iyaga yarad loo bixin maayo, loona bixin kari maayo. Waad og tahayoo ciddii ay dad isugu xigeen ee Isaaq ahaa waa kuwii reerkii noogu xigey, waa kuwii yidhi reerka waanu ka tashanayna, waxaanu ka yeelino tala ay ku soo socdaanna ma jirto.
Oo reerkeed ka tashanaya waa ayay idinka xigay?
Dee waa Garxajis.
Marka iya ka tashanayaan?
In ay dagaalka la galaan iyo in kale.
Haddii balaayo ay arkayaan oo u muuqatay ay dadka uga digayaan, ma waxaad doonaysaa balaayadaas in ummadda soo gaadho?
Balaayo ka weyni iyaga ma jirto, balaayo ka weyni iyaga ma jirto. Balaayo waxay ku yihiin
Kaa doonayo miyaanu guddoomiye ku ahayn soo xisbigii?
wax Codahu iga wax Codahu iga doonayo iyo wuxuu iga dooni karaa ma jirto, haba yaraatee.
Aan guddoomiye xisbiga ka ahayn adigu.
Waxa ay laga yidhaahdo websaytyadadan iyo amuurahan oo laga hadlayo oo rag Garxajisi ka hadlayana waad ogtahay. Codna way iga doonayaan iyo doorasho nin u soo socda maihi.
Marka ma hayla dagaal galaan baad leedahay?
Maxaad walaalkii ka tahay haddaan waxa qaba aad ila qabto?
Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan halkan waraysi kaga qaadaynaa siyaasi Maxamed Saleebaan Weyne oo hore wasiiru ka soo noqday xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, haddana ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee urur siyaasadeedka Horseed. Soo dhowow Maxamed, maxay tahay waxaad saaka aad ka hadlaysaa?
Reerkii aan ka dhashay ee Habar Jeclo oo laga dhigayo alidamaan saylo taagan oo sawaaqiini waddo oo ay niman beesha ku abtirsadaa ay doonayaan inay yarad u bixiyaan. Waxaan la hadlayaa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Xaaji Cali. Waxa aan leeyahay reerku waxaanaa ku hadlaysaan ma geyo. Reerku madax buu leeyahay, salaadiin buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, guurti buu leeyahay, dowlad buu leeyahay. Waxaan aa akhriyaysaan iyo nabaddan iyo waxaan aa ku baaqaysaan, haddii ay run idinka tahay, run sheegaysaan, soo mara suldaanka guud iyo salaadiinta reerka, soo mara dowladda, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda amniga dalka. Waxaan ugu baaqayaa, war waxaan dadkan lagu samaynayo dee waad aragtaane, maxaa uga celin weydeen oo ilaa idinkaa dalka dowladdu ahe? Xirsi iyo Maxamuud Xaashi reerka ma xukumaan, waa niman xusbiyo siyaasiyad iyo wax ku jira. Wax allaale waxay reerkaa shuqul ku leeyihiin ma jirto. Nabaddan ay ku baaqayaan, nabad waan jeclahay oo waan doonayaa nabad. Aniga waxay dhalay reerahaasay dhalay, aabbaha iyo hooyada iyagaa dhalay, dhiiggana ku socdaa bay leeyihiin. In ay Somaliland iyo Africa oo dhan iyo Soomaaliya waxaan uga jeclay inay halkaa nabad ka dhacdaa, laakiinse siday nimankani u wadaan waa adhidamaan.
Raggani miyaanay ahayn, Maxamed, oo siyaasiyiin Maxamuud Xaashi Xirsi deegaan ka tirsan, talada deegaankana leh? Maxaad adigu aad ku haysataa?
Ninka siyaasigii ma reerku siyaasi u yahay kowdhe mise dalka?
Deegaanka iyo dalkaba miyaanay siyaasiyiin ahayn?
Deegaanka uma aha. Deegaanku salaadiin buu leeyahay oo suldaan guud baanu leenahay oo Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali Muuse ayaa noo suldaana. Salaadiin baanu leenahay. Shir baa reerku qabsaday, go'aan bay soo saareen, go'aankii reerkaa socda, wax ka sokeeya intaa ma jirto. Ninkii hadal kala hayaa iyaguma soo maraya ama dowladdaasu la hadlaya, laakiinse in ay cidlo ka helaan reerka oo ay maalinba wax ugu soo baaqaan oo ay maalinba derbi isku soo wareejiyaan, waxaas wax raalli laga yahay maaha.
Haddii deegaanada nabadooda ay ka talinayaan iyo dadku iyo deegaankuba inuu nabad noqdo, dadka ay deriska yihiin iyo deegaanada ay deriska nabad kula noolaadaan, maxaa ku jaban?
Waxba kuma jabna, laakiinse waddada waa inay maraan, waa inay halka taladu reerka taallo halkaa inay maraan oo ay halkaa ka soo wax ka soo qabtaan oo ay odayaasha arrinta u sheegaan oo ay hadday ka qaataan la wadaan weeye. Laakiin inay iyagu gaar ahaan wax isaga dhawaaqdaan maaha.
Haddii balaayo ay arkayaan oo u muuqatay ay dadka uga digayaan, ma waxaad doonaysaa balaayadaas in ummadda soo gaadho?
Balaayo ka weyni iyaga ma jirto, balaayo ka weyni iyaga ma jirto. Balaayo waxay ku yihiin ururay wataan iyo xusbiyo, ma garatay, aan reerka shuqul aanay ku lahayn oo aanay ku jirin ayay wataan.
Oo si aanay ugu jirin reerku?
Kuma jiraan.
Labaduba waa guddoomiyaal.
De
Xaashina urur siyaasadeed guddoomiye, Xirsina guddoomiye xisbi weyn.
Waaye ma guddoomiye
Labaduba deegaanka ayay u yihiin siyaasiyiin iyo hogaamiyaal.
War deegaanka war deegaanka uma aha, deegaanka uma aha, deegaanka uma aha, way ka dhasheen deegaanka. Haddii ay yihiin guddoomiyaal dalka Somaliland bay guddoomiye urur ay ururo u yihiin iyo xusbiyo, ma garanaysaa? Inay reerkaas ku koobaan maaha. Reerkana uma taliyaan, shuqulna taladiisa kuma laha. Suldaan guud baanu leenahay, salaadiin baanu leenahay, odayaal baanu leenahay, ikhyaar baanu leenahay. Nimanka kani waa gabraarato inay ku gabraartaan magaca reerka oo ay maalinba derbi isku soo toosiyaan ma ogolin dee, ma garanaysaa?
Garaadada gobolka Sool shalay way hadleen, waxay sheegeen inay shir degdega iskugu yimaadaan. Waxay sheegeen wax badan oo qarsoon in ay dadka la wadaagi doonaan dhexdooda, arrinta ay ka tashan doonaan. Waanad ogey dagaalla inay ka dhaceen gobolka Sool dhowaan. Haddana xaaladaha waxaa la sheegayaa in xaalada laga baqdin qabo deegaanadaas. Maxaad arrintaas aad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay, salaadii eeg, nidaamku sidaasuu yahay. Soo garaadadii ma hadlayaan? Soo shir iskuma yeedhin? Maxay kuwani garaadadii u mari waayeen iyo salaadiintii maxay u mari waayeen inay la nagleeyihin iyagu? Bal ii sheeg. Sow garaadadii hadli maayaan? Sow ma odhan isu kaalaya? Suldaankayagii guud iyo salaadiintayadii iyo ikhyaartayadii iyo odayaashayadii waa kuwii shirka noo qabtay. Arrin bay noogu baaqeen. Arrintii wax ka sokeeyaa ma jirto. Haddii ay nabad la doonayo iyo haddii wanaag la doonayo iyo haddii wax kale meesha imanayaan, odayaashayada iyo ikhyaartayada iyo suldaankayaga guud ayaa noo guddoomiya, halkaasay marayaan iyaguna. Soo waxaa gartay maha? Waxaad khayrkaa la qabto qosolkaa ku dhan, laakiinse in ay iyagoo xusbiyo.
Arrintii ay ku baaqeen ay ahayd in aanay ku cidna doonayn, laakiin deegaanada cidda soo weerarta ay iska celinayaan, taas miyaad u jeedaa?
Waxaan u jeedaa, of course, ha, taasaan u jeedaa. Haddii ay nabad imanaysana, hadday xitaa fikrad nabadeed wadaan, in ay salaadiinta iyo khiyaarta iyo odayaasha iyo suldaanka guud ee reerka inay maraan yaan doonaya, laakiin inay iyagu wax eryadaan ma rabo.
Ugu dambayntii, salaadiinta ayaka laftigooda taladaad siinaysa maxay tahay?
Salaadiinta waxaan siinayaa, arrintani muddo badan baa imika socotay. Reerkiina waad og tahayoo ciddii ay dad isugu xigeen ee Isaaq ahaa waa kuwii reerkii noogu xigay, waa kuwii yidhi reerka waanu ka tashanayna, waxaanu ka yeelino. Tala ay ku soo socdaanna ma jirto.
Oo reerkeeda ka tashanaya waa ayay idinku xigay?
Dee waa Garxajis.
Marka iya ka tashanayaan?
In ay dagaalka la galaan iyo in kale, waa kuwii weli halkiiba joogaan. Waxa ay laga yidhaahdo websaytyadadan iyo amuurahan oo laga hadlayo oo rag Garxajisi ka hadlayana waad og tahay. Codna way iga doonayaan iyo doorasho. Nin u soo socda maihi.
Marka ma hayla dagaal galaan baad leedahay?
Maxaad walaalkii ka tahay haddaan waxa qaba aanad ila qabin?
Hadduu waa ka nabad kugu baaqaya ka hor?
Dee si wanaagsan ha igu yidhaahdo, maaha in tviyada iga yidhaahdo. Waa inuu odayaashayada iyo ikhyaartayada iyo salaadiintayada waa inuu la hadlo weeyi.
Codku kaa doonayo miyaanu guddoomiye ku ahayn soo xisbiga?
Wax Wax codahu wax Codahu iga doonayo iyo wuxuu iga dooni karaa ma jirto haba yaraatee.
Aan guddoomiye xisbiga ka ahayn adigu.
Arrin halkaasoo meel baa laku tiiranay, halkii bay taallaa. Soo waxaa gartay maaha? Wax ka sokeeya intaas haba yaraatee ma jirto. Maxamuud nimankan dibuguur baa la yidhaha, dibuguur. Taladii reerka ayay dib uga guureen, ma fahmaysaa? Waa gabraarato, ma garatay? Canaasiirtaa gabraaratada ah inay reerka ku dhex milmaan, waa inay ka baxaan reerka oo aana waxa ula iman waxa ay wataan. Waxaan ugu baaqayaa beesha, odayaasheeda iyo dhallinyaradeeda iyo rag iyo dumar iyo meel ay joogaanba, in ay taladii suldaan salaadiinteen iyo go'aankii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse iyo go'aankii reerku gaadhay wax ka sokeeya oo bedelay ma jirto. Halkaa waa inay reerkaasi ku ekaadaan oo taladooda ta ahaataa. Wixii ka sokeeya waa xaaraan maqdaca ama dowlad ama dowladdaas go'aankay gaadho. Eeg, raggaas waxay halkaa u joogaan oo hubka u sitaan degaankooda iyo dalkooda difaacayaan, soo maha? Wax aan degaankii iyo dalkii madaxdiisii aan ka soo bixin in lagu dhaqaaqa ma ogoli.
Marka waxaad leedahay hadallada Xirsi iyo Maxamed lama qaadan kara miya?
Lama qaadan karo, waayo cid allaale cid ay ku matala waa niman siyaasiyiin, xusbiya siyaasi waxaanan garanayn bay wataan oo aan reerka meel laba ka soo gelin. Waa fahamta, soo maha? Marka waa dibuguuro weeye. Taladii reerka ayay dhabar jebinayaan. Taladii suldaanka uu ku baaqay ee suldaanka ugu weyn ee reer Sheekh Isxaaqba ugu weyn ayay dhabar jebinayaan. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ayaa reerkan u suldaan guud ah. Salaadiin buu leeyahay. Salaadiinta dibuguurada ee iyaga la socda mooyaane, salaadiinta saxa ee Habar Jeclo, reerka Habar Jeclona wax yarad loo bixiyo ka weyn. Reerka iyaga yarad loo bixin maayo, loona bixin kari maayo, ma garanaysaa? Waa inay ka joogaan.